Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah sida diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya ee aan duuliyaha lahayn dagaalada caalamka ay kaalinta uga qaadanayaan, gaar ahaan dagaalka Ukraine, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa qaybta hore. Qaybta labaadna waxaan idinkugu soo gudbinaynaa khubarada waxa ay ka tiri weeraradan xooggan ee Xuutiyiintu joogtada ay ka dhigeen ee ay ku beegsanayaan Israa'iil. Maxay arrintani ka macno tahay? Israa'iil xal ma u weyday duqaynta gantaalada hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya ee Xuutiyiintu ay ku garaacayaan meelo kala duwan, iyadoo duqayntii ugu dambaysana Xuutigu ay ku sheegeen inay weerareen warshad korontada laga dhaliyo? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira, isla markaasna soo akhriyey. Maxamed, waan u imaan doonaa khubarada waxay ka leedahay weerarada Xuutiyiinta, laakiin bal aanu ku bilowno diyaaradahan daroonka iyo kaalinta ay ka qaateen dagaalka Ukraine.
Wargeyska afka dheer ee waddanka Britain ka soo baxa ee la yidhahdo Guardian ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay sidee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u bedeleen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Warbixintan ayaa waxa ay faahfaahinaysaa isbeddelka weyn ee ku yimid dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine marka ay timaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo hadda aad moodo in ay qaabkii militariga u dagaalami jiro dhan ay wax ka bedeleen, dagaalka oo dhanna qaabkiisa u noqday mid aanan hore loo arag. Waxayna bedeleen hubkii gacanta laga ridi jiray iyo hubkii kale ee ama ha noqoto baabuur qafilan ama taangiye ha noqoto ee lagu dagaalami jiray. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa dagaalka inta badan hadda waxaa sameynaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana isbeddel uu ku yimid baa leeyahay awooddii militariga, waxayna diyaaradahan awood u leeyihiin inay xawaare gaaraya 60% kilomitir saacadiiba inay ku socdaan, inay qaadaan 1 kilogram oo qaraxya, in la isticmaalo dadka hagaya in ay isticmaalaan aragti joogto ah oo meydaankii dagaalka uu u muuqdo ayaga oo kombiyuutaradooda xafiisyadooda la fadhiya. Waxaanu ogolaanayaa dadka hagaya in waxa dhulka ka socda ee dagaalka gudihiisa ka socda ay la socdaan, kadibna ay weerar toosa iyo qaraxyo xakamaysan in ay qaadaan.
Waa gartay, waa dad xafiisya fadhiya oo furiimaha dagaalkan haddana jooga. Waa yahay, arrinka Ukraine iyo Ruushka sida u isticmaalayaan dagaalka, warbixintu ma ka hadashay?
Warbixintu waxa ay sheegtay in Ukraine iyo Ruushka ciidamadooda ay isticmaalayaan diyaaradaha aan duuliya lahayn. Waxay u isticmaalayaan sahan, waxay u isticmaalayaan in wax lagu toogto, waxay u isticmaalayaan in wax lagu duqeeyo safka hore ee dagaalka ciidanka jooga in la duqeeyo. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan isbeddelka ku yimid sida loo isticmaalayo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Warbixinta waxay xusaysaa, waxaa qoray warbixinta ninka u qaabilsan tafatiraha ka ah arrimaha difaaca iyo ammaanka, Dan Spark baa la yidhahdaa. Waxa uu sheegay in diyaaradaha droniska intooda badan qalabka laga sameeyo in Shiinaha laga soo dhoofiyo, kadibna lagu sameeyo warshado yaryar oo Ukraine ku yaala. Waxaana loo tixgeliyaa In marka la fiiriyo xagga kharashka laga bixiyo inay aada raqiis u yihiin. Dhanka Ukraine marka la fiiriyo, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay u ogolaadeen militariga Ukraine in ay toogtaan diyaaradaha Ruushka ee casriga ah iyo diyaaradaha basaasiinta ee Ruushka ee aan duuliyaha lahayn. Waxaa ku baxana waa qarash aad iyo aad u yar marka la barbar dhigo nidaamka difaaca cirka ee aada qaali u ah.
Ma jiraa marka wax caqabadaha? Faa'iidada waa noo sheegtay, Maxamed, iyo siday u fiican yihiin dagaalkan loogu adeegsanayo. Caqabada ma jiraan la soo gudboonaanaya isticmaalka dayuuradahan?
Halka Ukraine markii hore ay isku dahaleynaysay dadaalada dadka rayidka ah in ay sameeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dowladdan ay ka iibsato, hadda wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine markay aragtay waxtarkooda ayay bilowday inay diyaaradahan si waalan usoo saarto. Warbixintu waxay sheegaysaa wasaaradda difaaca ee Ukraine in ay filayso in ka badan 1 milyan oo diyaaradood in bishan loo soo saaro. Ninka qoraaga ayaa wuxuu tilmaamayaa Ruushka dhankiisa isagana wax soo saarka xagga droniska marka la yidhahdo aad ayay u fara badan yihiin. Taasaa waxay ka dhigaysaa colaadan u dhexaysa labada dhinac in ay tahay mid dronis la isu kaashanayo oo bini aadamkiiba la iskala gudbay. Waxa ay u baahan tahay keliya baa laleeyahay tababar 70 saacadood ah oo aad computerka ku fadhido oo lagugu tababaro adigoo isticmaalaya software loogu talagalay. Waxaa intaa dheer 70 saacadood oo aad samaysid layli adna oo aad si fiican isu carbisid. Kadib marka aad trainingka dhamayso, waxaa bilaabaysaa inaad dabagal ku samaysid hadafyadii aad weerar lahayd. Wakti yar ayay qaadanaysaa iyo xirfad in aad bilowdo inaad wax ku layso diyaarad aan duuriyo lahayn. Dadaaladaas oo dhan ayaa hadda socda, waxayna dardargeliyeen awoodda diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, oo ay ka mid tahay in noocyo badan la sameeyo oo looga hortegayo diyaaradaha helicopterka ee dagaalka ee Ruushka, diyaaradaha sirta ururiya ee droniska ee Ruushka iyo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada. Sida warbixinta lagu xusayo, waxaa iyadana mustaqbalka dhici doonta baa laleeyahay oo la filayaa in lagu soo daro caqliga samayska ama artificial intelligence in ay ka qayb qaataan diyaaradaha oo lagu hago macluumaad dheeraad ah oo caqliga samayska laga soo minguuriyey. Tartiib tartiib ayaa horumar lagu sameynayaa fogaantii ay gaari karto, xawaaraha ay ku socoto iyo sida loo naqshadeeyo bartilmaameedkana. Hadda waxa ay ka dhiganayaan dowladda Ukraine sida ciidankeeda ay uga dhigi lahayd ciidan isticmaala diyaaradaha droniska. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu warbixintiisa kusoo gabagabeynayaa muhiimadda ay wax soo saarka maxalliga u leeyihiin si wax soo saarkaasi diyaarada dronis fara badan loo soo saaro, maadaama dowladda Maraykanka laga filayo oo gargaar xagga militariga siinaysay in markaa xukuumadda Biden uu Donald Trump bedelo in lacagahaasi istaagaan. Marka hadda waxaad moodaa Ukraine inay isku halaynayso inay wax soo saar ay dagaalka isku difaacdo ay ayada iskeedu leedahay inay samaysato.
Waa gartay, Maxamed. Marka dagaalka Ukraine marka laga tago diyaaradaha daroonka, waan ognahay sidoo kale dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil saameyn bay ku lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu tuhmaya Israa'iil inay haysato nuclear, nidaamyo difaaco saddex lakab leh haysato Israa'iil, ayaa gurigiisii qolkii jiifka daaqadii laga geliyey diyaarad. Ciidan baa lagu weeraray Israa'iiliyiin, ilaa iyo 100 baa dhaawac iyo dhimasho loo geystay. Israa'iil way cabaaday. Iminka Xuutiyiinta waxaanu aragnaa diyaaradaha daroonka inay ayaga dul taagan la arkayo magaalada Talaabiib. Iiraanna waxaa ka mid ah wadamada ugu badan ee diyaaradaha aadka u adeegsada. Ma la oran karaa diyaaradahan daroonka hadda waaba kala bixi adduunka, inkastoo hadda kahor dhowr jeer aan ka warbixinay? Bal dib u xasuusi daawadayaasha.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Annagoo soo xiganayna khabiiro aqoon durugsan u leh dagaalka sida isu bedelayo, ayaan waxaan u sheegnay daawadayaasha markii la arkay diyaaradaha duuliyaasha aan duuliyaha lahayn dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia wacdarihii ay ka dhigeen, dagaalkii Libya wacdarihii ay ka dhigeen, dagaalkii Ethiopia iyo jabhaddii la dagaalamaysay ee waqooyiga Wacdarahay ka dhigeen dagaalka hadda ka socda Israa'iil, Xisbullah iyo Israa'iil inay dagaaladaas isu adeegsadeen, in hadda Xuutiyiinta ay diyaarada aan duuliya lahayn adeegsadaan. Waxaasoo dhan waxa ay isbedel ku sameeyeen, sidii aan horeba ugu sheegnay daawadaasha HBN, qaabkii militariga u dagaalami jiray. Meeshii awal taangiga ama artilleriga xabadda laga rido meeshay ku dhacaysa in sugnaan jirin, qiyaastii waa la yaqaanaa meesha ku dhacayso, laakiin kan diyaaraddan afkay ku sidataa 1 kilogram oo qaraxa, waxa weeye qolkaaga jiifkay kugu soo gelaysaa, sidii dhacday xafiiska guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku dhacday. Isbedeladaas aad arkaysid waxay wax weyn ka bedeleen dagaalka hadda Maraykanka diyaaradihiisii ka kacayay maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada. Markabkii saddexaad ayaa laga ceeriyey Badda Cas, sida Xuutiyiintu sheeganayaan. Waxa lagu ceeriyey wax kale maaha, diyaaradahan oo xayn ayaa lagu darayaa. Nin khabiira oo Ruusha ayaa horey usii saadaaliyey, wuxuu yidhi maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee wada diyaaradaha waxaa laga yaabaa 200 oo diyaaradood haddii lagu soo weeraro inay 20 ama 30 soo ridi karaan, kuwa kalena markabka si xun ayay u burburinayaan. Isbedello waaweyn ayaa ku yimid. Hadda waxaad moodaa wargeyskan The Guardianka in macluumaadka uu soo ururinayo ay tahay ka daba tag. Arrintan khabiiro fara badan ayaa ka hadlayey, waa la yeereysanayey wararka ay sheegayaan. Cid aaminsaneed ma jirin in taangiyaasha suuqa laga saari karo. Qorigan la yirahdo Ayaasiin oo ay Falastiiniyiinta samaysteen ayaa taangiyadii suuqa ka saaray. Waxaa kaloo suuqa ka saaray taangiyada diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo la beegsanayo. Taangigii oo socda ayaa meelaha uu ka nugul yahay ayay diyaaraddan gelaysaa, markaas gubaysaa. Meelaha laga soo ridayo artilleriga inta dul tagto ayay askartana dilaysaa, xabada ku furaysaa, biiska ama artilleriga laftirkiisana ay burburinaysaa. Marka isbedel weyn ayaa ku yimid dagaalka qarniga 21aad. Ma noqon karo mana u ekaan karo dagaalka qarnigii lasoo dhaafay 19aad iyo qarnigii 20aad. Haddana waxaa leeyahay wadamada safka hore kaga jira xagga soo saarka diyaaradaha droniska waa Iiraan iyo Shiinaha. Dadka kale oo dhan waxooda waa ka dabatag weeye. Laakiin hadda waxaad moodaa dagaalka qaabkiisa inuu isbedelay. Wargeysyadii iyo warbaahintii reer galbeedka ayaa ka hadlaysa.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiislaha aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin aan ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhigga. Hagaag, iminka aan u gudubno khubarada waxay ka tiri weeraradan Xuutiyiinta gantaalaha hypersoniga ay u adeegsanayaan duqimaha ay ku hayaan Israa'iil. Maxamed, bal hadda arrintaas inoo bilow.
Sida diyaaradaha droniska oo kale ayaa gantaaladan guuxooda ka dheereeya ayaa waxa ay yihiin waxa ayagana dagaalka qaabkiisa bedelaya. Shan wadan ayaa ilaa hadda la ogsoon yahay inay haystaan gantaalo guuxooda ka dheereeya. Waa Ruushka, waa Shiinaha, waa Iiraan, waa wadankan la yiraahdo Kuuriyada Waqooyi. Wadanka shanaad waxaa lagu sheegay inuu yahay wadan maaha, waa urur Xuutiyiinta. Intaa marka la yiraahdo, hadda maqaalkan nin khabiira ayaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay saameynta ka dhalatay gantaalada Xuutiyiinta ay ku weerarayaan Israa'iil ayaa waxay dhaafsiisan tahay saameynta militariga Israa'iil ay ku yeelatay. Cinwaankaas marka la fiiriyo militariga arrimihiisa iyo arrimaha istiraatiijiyada, nin khabiir ku ah oo ah sareeyo gaas Maxamed Asamadi ayaa waxa uu sheegayaa saameynta gantaaladan ka dhalatay laga soo tuurayo Yeman ee Ansaarullah ay soo tuureyso oo Israa'iil ay la beegsanayso ayaa ka fog baa laleeyahay saameyn military. Waxa ayna u gudubtay baa laleeyahay nafshidka. Waxaan ku sheegnay inay maskax ahaan u saameysay Israa'iil militarigeeda iyo shacabkeeda, niyad ahaan in ay u saameysay, in siyaasad ahaan ay saameyn weyn yeelatay. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in weeraradani ay abuureen xaalad cabsi ah iyo sas ah Israa'iil oo dhan ka jirta.
Waxayna muujinaysaa in nidaamkii difaaca cirka Israa'iil in uu tacbaan yahay, uu gantaaladan waxba ka qaban karin. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa si rasmiya u sheegay bayaan ay soo saareen inay mas-uul ka yihiin inay bartilmaamidsadeen xarun korontada laga dhaliyo oo la yihahdo Ort Rabin, waxayna la beegsadeen gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 oo guuxa ka dheereeya. Waxayna carab ku adkeeyeen in howlgalkaasi lagu taageerayo Falastiiniyiinta ururadooda iska caabinta wada iyo sidoo kale dagaalka Marinka Gaza ka dhanka ah in ay rabaan in la joojiyo, iyadoo Israa'iil ciidankeedana ay sheegeen inay gantaalkaasi ka hortageen Yaman laga soo riday oo aanu wax dhibaato ah geysan.
Waa gartay, Maxamed. Marka ma ka hadlay qabiirku duqeymihii ugu dambeeyey, weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta? Muxuuse sheegay?
Asamaadi ayaa aad waxa ugu nuxnuuxsaday markii uu lafgurayey xaaladda military ee ka jirta Israa'iil in bartilmaameedka xarunta korontada laga dhaliyay ee koonfurta magaalada Tel Aviv, Carabta ay Xayfa u tiraahdo, ee lala beegsaday gantaalkan guuxiisa ka dheereeya, ay soo gudbinayso fariimo cadcad oo ah dagaalkii inuu dardar galay. Gaar ahaana weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo habeenka gelin qaarkiisa dambe ama markay salaada subaxa soo dhow yahay, taasoo dardar gelisay dadka saska iyo nafshidka iyo mataqaanaa walbahaar kusoo kordhisay dadka, niyad ahaana Israa'iil aad u niyad jabisay. Wuxuuna khabiirka ku darayaa in malaayiin Israa'iiliyiina ay ku hoydaan habeen walba markii uu wiishka ka diga weerarada xagga cirka ah, ama gantaal ha noqoto ama diyaarada aan duuliyaal ahayn, inay ku cararaan goobaha dhulka hoostiisa ah. Waxaadna moodaa xukuumadda Israa'iil awoodeeda inay xadidan tahay wax uga qabanayso in ay ku difaacdo dadkeeda muwaadiniinta ah. Arrintaasna waxa uu ku tilmaamay khabiirkan Asamadi in Xuutiyiinta ay isticmaalayaan gantaallo ballistic ah, kuwa guuxooda ka dheereeya, diyaarada aan duuliya lahayn. Intaas waxaa dheer weerarada ay qaadayaan inuu yahay weeraro wax ku ool ah oo caqabad weyn ku ah nidaamka difaaca cirka Israa'iil. Wuxuuna tilmaamay in Xuutiyiinta howlgalkooda uu muujinayo siday uga gacan tahay inay Israa'iil awoodeeda o dhan wiiqaan, cadaadiskana ku ballaariyaan, oo xilli ciidanka Israa'iil ay hadda soo food saareyso khilaaf dhexdooda ka jira iyo inay dowladda ku guuldareysatay in ay wax ka qabato weeraradan isdaba joogga ee xagga Xuutiyiinta ka imaanaya.
Waayo, ma ka hadlay marka khatarta ay leeyihiin weeraradan?
Waxa uu khabiirku si faahfaahsan sidoo kale oga hadlay waxa uu ku tilmaamay weerarada aada khatarta u ah ee lala bartilmaamsanayo goobaha muhiimka ah ee xasaasiga ah, sida goobaha korontada laga dhaliyo, garoomada diyaaradaha. Waxayna muujinaysaa baa leeyahay istiraatiijiyada inay ku salaysan tahay kala aargudasho, sida ay Xuutiyiinta hore u sheegeen, maadaama Israa'iil ay weerartay kaabayaal ku yaala waddanka Yemen, ha noqoto deked, ha noqoto goobta korontada laga dhaliyo, ha noqoto airport, in ayagana intii oo kale la yeelayo sida ay hore u sheegeen Xuutiyiinta. Mar uu ka hadlayay dhinaca siyaasadda iyo saameynta ay yeelanayso, Samaadi ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalkan dardar galay iyo xaddiga weerarka uu soo noqnoqday ee xagga Yemen ka imaanaya in ay muujinayso in dowladda Maraykanka ay u ogolaatay Israa'iil in ay qaado weeraro wax ku ool ah oo ka dhana Xuutiyiinta, taasoo dhabaha u furaysa in dagaalku uu sii ballaarto. Arrimaha soo kordhay oo kale waxa ay tilmaam cad u yihiin in ayna Israa'iil ciidankeeda sirta aan awood u lahayn inay xog badan ka helaan Xuutiyiinta iyo xulafadeeda oo saadaalin waaye ama wax ka qaban waaye howlgallada Xuutiyiinta ka imaanaya, sida khabiirka uu sheegayo. Asamaadi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamaya Israa'iil hadallada ay jeedinaysa la xiriirta inay garantaaladan ay ka hortegayso in macluumaadkaasi ay wax badan kasoo noqdeen oon sax ahayn, maadaama mas-uuliyiinta ay qarinayaan macluumaadka la xiriira inay ku guuldareysteen in ay difaacaan hawada Israa'iil. Wuxuuna hoosta ka xariiqay fiidiyoyaal ilo badan kasoo baxay iyo markhaatiyaal.
Ay ka mid yihiin dadka deegaanada looga sameeyey meelo kala duwan ayaa mararka qaarkood dabool ka qaaday buu leeyahay waxyaabo ka duwan ama cagsi ku ah waxyaabaha ay xukuumadda Israa'iil ku andacoonayso. Xuutiyiinta ayaa mararka qaarkood weerarada qaar iyo gantaalada qaar Israa'iil la beegsada, waxaana bartilmaameedka ay ka dhigtaan magaalada Tel Aviv oo xudun u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxayna dardar gelinayaan weerarada, waxayna u baahnaanaysaa si loo soo afjaro, waxayna u baahan tahay inay soo afjarto dagaalka Israa'iil ee xasuuqa ka dhanka Marinka Gaza. Ilaa iyo Oktoobar 7-deedii 2023-ka Israa'iil oo taageero ka helaysa dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sameynaysa waxa lagu tilmaamay xasuuq ka dhana Marinka Gaza. Halkaasna waxaa ku dhintay baa leeyahay in ka badan 154,000 oo qof, qaarna ay dhaawacmeen, intooda badan waa dumar iyo caruur. In ka badan 11,000-na burburka hoostiisa ayay ku maqan yihiin. Waxayna muujinaysaa baa leeyahay waxaasi in Israa'iil ay dagaal waalan wado, haddana aad moodo in ay iska caabin leedahay weerarada kaga imaanaya xagga Xuutiyiinta, iyadoo ay ilaha qaar sheegayaan in Israa'iil macluumaadka ay gudbinayso ee weeraradan la xiriirin oo saxayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.